Kulan lagu xoojinayey wada shaqaynta maamulka iyo shacabka magaalada ayaa lagu qabtay xarunta degmada ee Boosaaso.
Ujeedka ayaa ahaa iskaashi dhex mara xubnaha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Boosaaso iyo guddoomiyaasha 16-ka xaafadood ay ka kooban tahay ee magaalada, iyadoona looga hadlayay bilicdii amniga. Waxaana ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, wasiirka maaliyadda ee Puntland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo kan degmada Boosaaso. Intii kulanku socda ayaa waxaa mas-uuliyiinta warbixin ay ka dhageysteen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sida wax looga qaban karo baahiyaha magaalada. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir ayaa ka hadlay qorshayaasha 3da bilood ugu horeysa uga degsan degmada ee waxa maamulka degmada uu mudnaanta siinayo.
Waxa weeye magaaladan 3da bilood oo soo socota halkudhigga iyagu guddoonka degmada iyo golaha deegaankaba waxa weeye inaanu ka shaqeyno amniga iyo nadaafadda, amniga iyo bilicda iyo nadaafadda, inaanu labadaa qodob keliya aanu ka shaqeyno baanu go'aan ku gaarnay inta sanadka ka dhiman haddii Allah awoodda layno. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala cid walba oo reer Boosaasoda inay garab nagu siiso si qorshahaanu soo dejinay uu fulo.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays ayaa ka hadlay sida looga baahan yahay in magaalada Boosaaso ay noqoto mid la jaanqaada deegaanada kale ee Puntland.
Magaalooyin kale ee Puntland baynu magaalada waa ka dabageynaynaa, ina kama fiicna, laakiin waxaan jeclahay inay tan ugu fiicnaato. Waa waxaan qabo qof ahaan, laakiin magaalooyinku waa magaalooyinkaygii. Waxaa jira degmooyin la mid ah oo sida Booso gobolka Bari ah oo iyaga naftigooda dee waajibaad iyo shaqo iyo inay hormaraan nala ka sugaayo, laakiin bayskii haddaan Boosaaso hormarin, waxa weeye Puntland inteeda kalena way adag tahay in muxuu ahayde ay hormarto. Laba cadow baanu la dagaalamaynay, Boose waxaa yimi cadow saddexaad. Annagu Daacish iyo Shabaab iyo baanu ishaynay oo dagaal kula jiray. Dee cadow aanan sida Daacish iyo Shabaab ula dagaalami karinna magaalada waa kusoo kordhay. Waxa weeye waa caruur, carruurta innagaa dhalay, guryahaanay ka soo toosaan. Waalidiinta dhowr jeer baanu arrintaa ka wada hadalnay, laakiin waxaad moodaa dhagaha laga furaystay.
Wasiiru dowlaha maaliyadda ee Puntland Maxamuud Beeldaaje ayaa sheegay mashaariicda laamiyada ee laga hirgeliyay Boosaaso ay yihiin kuwa aan la mid ahayn magaalooyinka kale.
Jidka hadda halkan laga sameeyey oo anu cid samaysay ma aqaan, halakan laga sameeyey, halakan dowladda hoose horteeda ka baxa oo gobolka gadaashiisa mara, bilaahi calaykum bal fiirsha sida loo sameeyey. Waddooyinka laga sameeyey Garowgana eega, waddooyinka laga sameeyey Qardho eega, waddooyinka laga sameeyey Gaalkacyo eega. Waxaa la rabaa, waxaa mahadsantiin, waxaa la rabaa wax si runa in loo shaqeeyo, si runa wax loo qabto, si runa wax loo doono, si runa loo dadaalo. Magaalada waad aragteen, waa magaalo isdhex taal, ganacsigii, gaadiidkii, xoolihii, dadkii, waa magaalo isdhex waran, wixii sahashay wax walba in dhexdeeda laga fuli karo.
Ugu dambeyn, wasiirka maaliyadda dowladda Puntland Cabdiqaadir Siciid Caarshe Dhaqaaje ayaa sheegay in dowladda Puntland ay diyaar u tahay cid kasta oo keenta qorshe lagula shaqeyn karo.
Kulligeen dalka innagaa iska leh. Dadkeena waxaa moodaa wax inaan iskaga keen qaldan yihiin. Dalka innagaa leh, waddaniyadii baa dadka intooda badan ka maqan. Xukuumadda way isbedelayaan, maamulada way isbedelayaan, dadka jagooyinka joogaa way isbedelayaan, laakiin dalkii waa statekii waa joogaya, dalkii waa joogaya. Marka inaynu mar walba ku baraarugsanaano dalkeenna innagaa iska leh. Wanaaggiisa hadduu wanaagsanaado innagaa leh, hadduu xumaadana innagaa leh. Dal aan dadkiisu hormarin ma hormaro.
Zubayr Sheekh Cabdi, raadiyaha telefishinka SBC, Boosaaso.